بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baan ku mahadinaynaa xaalad walba oo aan ku sugannahay, isaga ayaa mahadsan. Walaalayaal, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa ka sugan inuu leeyahay xadiid uu Abu Hureyra warinayo, Albaanina uu saxiixiyey. Nebigu sal allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina, balaayada ama imtixaanku la imtixaamayo qofka mu'minka iyo mu'minadaba kama zuulayso, oo la imtixaamayo fii nafsihi, naftiisa, wa maalihi, maalkiisa la imtixaamayo, wa waladihi, iyo caruurtiisa lagu imtixaamayo. Naftiisa lagu imtixaami, maalkiisa lagu imtixaami, caruurtiisa iyo awlaaddiisa lagu imtixaamaya. Balaayadaas iyo imtixaankaasi kama zuulayo qofka mu'minka iyo gabadha mu'minadda ahi xataa yalqa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu la kulmo, wamaa calayhi khatii'a, isaga oo aan wax dembiya lahayn. Macnaheedu waxaa weeye imtixaanka qofka la imtixaamayo dembigiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tirtiraya. Sunanta kowniga ah oo Alle tabaaraka wa tacaala adduunkan uu ku maamulo oo uu u dejiyey, walaalayaal, waxaa ka mida inuu addoommadiisa imtixaamo, wanaag lagu imtixaamo, dhib iyo musiibo lagu imtixaamo. Sunantaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan uu u dejiyey. Allana tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waxaan idinku imtixaamaynaa, buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, cabsi baan idinku imtixaamaynaa, gaajaan idinku imtixaamaynaa, xoolihiinna ayaan wax ka nusqaaminaynaa oo idinku imtixaamaynaa, naftiinaan idinku imtixaamaynaa oo nafta ayaa Alla idinka nusqaamin, idinka qaadaya, idinku imtixaamaynaa. Wuxuu leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala: waxaad u bishaaraysaa, u bishaaree kuwa imtixaankaas marka ay maraan sabra oo dulqaata, kuwa u bishaaray baa leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Kuwa yidhaahda markii musiibadu ay ku dhacdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay sunanta kowniga Alla dejiyey ee uu ku fiirinaya addoomihiisa, musiiba markay dhacdo inaynu dulqaad muujino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aynu u cararno, Allah tabaaraka wa tacaala aynu u toobadkeeno. Dhibaatooyinkan dhacaya Alla subxaanahu wa tacaala dadka ayuu ku kala saaraya. Nebigu sal allahu aleyh wasalam xadiid aada u qiimo badanba wuxuu ku leeyahay: cajaban liamri lmu'min, amarka qofka mu'minka aad buu u cajab badan yahay. Hadday ku dhacdo in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, haddii ay wanaag uu la kulmo oo wanaag uu helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u mahadnaqaa qofka mu'minka. Wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah, haddii i musiiba iyo dhibaata ay gaadhana wuu ku sabraa, arrinkaana khayr baa ugu jira. Marka waxaa la doonayaa dadka sifaadka ku sifaysan waa dadka mu'miniinta. Musiiba markay dhacdo noocana oo masaa'ibta hadda dhacaya oo xoolahaaga lagaa boobo oo dhibaata ku soo gaarto, inaadan argagixin, maadaama aad qof mu'mina tahay, iimaankaagu uu ku celiyo, iimaankaagu inuu ku celiyo oo aad yaqiinsato, ogaato wixii kugu dhacay in wax qoran ahaa. Maalkii aad maanta haysatay, dukaankii lagaa boobay iyo dhibaatadan ku soo gaartay, waxaa laga yaabaa shalay maadan haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku siiyey. Dhibaatadan ku soo gaadhay Ilaahay baa keenay. Berri ka maalin maalkan kaa baxay, lagaa boobay, lagaa dhacayna, Ilaahay waa ku siin karaa. Laakiin qofka mu'minka waxaa waajibka oo laga doonayaa inuu dulqaad muujiyo oo sabro, ogaado qadar iyo wax u qornaa inay ahayd arrintan ku dhacday. Dadka argagaxa waa dadka gaalada oo marka dhibaata ay la kulantoon dul qaadan karin, oo qaarkood ay gaarsiiso xataa nafta inay iska qaadaan oo isdilaan. Laakiin adiga qof mu'minaata.
Iimaankaagu inuu ku celiyaa la rabaa oo Ilaahay aad tala saarato. Wixii kaa baxayna qadar Alla subxaanahu watacaala qoray ayay ahayda, inaad ku raalli ahaataa la doonaya. Dadka markay dhibaatada noocana ay dhacdo, saddex bay u qeybsamaan dadka. Dhibaato marka ay dhacdo, haddii dukaankaagii lagaa boobay ama dhibaato kale ay kusoo gaarto, dadka markay mashaakisha noocan iyo masaa'ibtana ay dhacaan, saddex bay noqdaan. Ka koobaad waa maxruumu min alkhayr, mid khayrka laga qadiyey, oo kaasi waa kee? Kuma raalli ahaado wixii ku dhacay, bal iska badaaye, wuxuu la yimaadaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala malaha uu ka qabo inuu xumeeyo, raallina uu ku noqon waayo qadarta, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadarayna uu tuhmo. Arrinkaas arrin khatara weeye. Ka labaadi waxa weye, walaalayaal, mid ku sabra oo dulqaata, malaha na wanaajiya, arrintan ku dhacdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u keenay aamina. Ka saddexaadna waxa weye, walaalayaal, mid ku raalli noqda oo ku sabra oo bal dhibaatadan ku dhacday raaciyo shukrinaq, shukrinaq raaciya, oo yaqiiniya in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana Ilaahay baa siiyey markii hore, Ilaahay baana qaatay, Ilaahay ugu shukrinaqa wixii ku dhacay. Marka waxaa la doonayaa inaan iska ilaalino sifada ugu horeysa aan sheegnay ee ah inuu qofku ku qanci waayo ama raalli ku noqon waayo waxa ku dhacay. Mu'min baa tahay, waxaa la doonaya inaad raalli ku noqoto, dadaalkii aad waday aad sii wado. Walaalayaal, dhibaatooyinkan dhacaya Ilaahay subxaanahu watacaala baa qadaray, inaynu Ilaahay u celinno. Waxaa lagaga bixi karaa inaynu Ilaahay u noqonno, istikfaarta badino, khayrka iyo wanaagu qofku ku dadaalo, salaada iyo sabarka intaba qofku uu badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan Qur-aanka ku tilmaamo oo yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin." Kuwa Ilaahay rumeeyo rasuulkiisa, waxaad kaalmaysataan sabarka iyo salaada kaalmaysta, Alla wuxuu maciisa yahay qofka sabru maciisa yahay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaynaa, Ilaahay baana weydiisanaynaa dhibaatooyinkan dhacaya in Ilaahay naga kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinkan dhacaya Ilaahay inuu naga kor qaado, Ilaahayna naga badbaadiyo, xoolahayna noo badbaadiyo, nafteenna noo badbaadiyo, awlaadeenna noo xifdiyo, noo badbaadiyo. Dhammaan waxaan u tacsiyadaynayaa oon uga faa'iideysanayaa fursaddan cid walba oo dhibaata ka soo gaadhay, xoolahoodii ku waayey dhibaatooyinkan dhacaya, xoolahoodii ku waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xoolo weyday, Ilaahay badal khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo, sabar Allah ku irsaaqo, badal khayr qaba Allah ha siiyo. Inta xoolahooda u bad qabaan ilaa haddana, Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahooda Allah u badbaadiyo, naftooda Allah u badbaadiyo, awlaadooda Allah u badbaadiyo dhammaanteenba. Walaalayaal, dhibaatooyinkan dhacaya waxaan u baahannahay iskaashi iyo midnimaan u baahannahay inaynu samayno si aan uga gudubno dhibaatooyinkan. Ciddii dhib soo gaartay in loo danqado oo danqasho la muujiyo, sababtaa muslimiintu xaq bay isku leeyihiin, oo wixii lala qaban kara la qabo, lala qabto. Walaalayaasha dhalinyarada ah ee lokeeshanada oo walba ku dhibaataysnaa, haddana dhibku ka soo gaaray, ee dukaamadii soo raray, qaarkoodna la boobay, magaalada inala jooga, walaalayaal, inaynu u danqanaa la doonaya. Wax allaala waxaynu la qaban karna la qabanno. Walaalayaal, waad ogtihiin qofku marka uu dhib soo gaaro, waxa weeye isaga ayaa dareemi kara dhibka uu ku jiro. Saa daraaddeed, haddaynu magaalada joognay, walaaladaas inaynu soo dhoweyno oo aynu la danqanno. Qof allaale qof kasta wuxuu la qaban kara uu la qabto. Mas-uuliyaddu cid walbay saaran tahay, qofay gaar u saaran tahay ma jiro. Cid walba inay isxilqaanto, wuxuu ka qaban karo uu ka qabto ayaa la doonaya. Walaalayaal, gacmood wadajir bay wax ku qabtaan. Aynu iskaashanno, dhalinyarada aynu u danqanno. Wax allaala wixii dhibaato ah inugu soo wajahanna, Ilaahay haynaga haya dhibaato eh ee iman karana, sidii looga hortegi lahaa inaynu ka wada tashanno oo u midowno waa arrin loo baahan yahay. Walaalay, Ilaahay inaynu barino, ducada aynu badino, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta aan badino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed ee wadankan Koonfur Afrika ku nool Ilaahay ilaaliyo oo xifdiyo, maalkooda uu u xifdiyo, naftooda uu u xifdiyo, ehelkooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda uu u xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.